Hadalka oo ka soo yeeray Abiy Axmedna waxaa ka leeyahay annaga Soomaaliyaan nahay, waana la yaqaanaa inuu baddeena usoo hanqal taago. Horta waxaas waxaa annaga aqbalayna ma ahan.
Inay qararamsa doonaan haddii aysan wax isla reebanin.
Etoobiya anaka maxay ahaatee xaduudaa naga dhexeeya, dhulay naga heestaan, dhulkaa nagala soo celaya, baddayaa loogu darinaan leeyahay.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa sheegay inuu u baahan yahay bad, islamarkaana uu doonayo inuu dhisto ciidamada badda, islamarkaana uu samaysto bad. Haddaba bulshada Soomaaliyeed sidee u arkaan hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed? Mase macquul ma tahay in Soomaaliya uu ku soo duulo oo baddeeda dayacan uu xoog ku qabsado ra'iisul wasaaraha Itoobiya?
Horta waxaa waaye wasaaraha hadalkiisa xalay waa dhegeystay, si fiican u dhegeystay. Marka aad dareemayna horta waxaan isleeyahay waa qaldan yahay, sababtoo ah Soomaalida marka waxaa laga rabaa inay isku tashato. Soomaalida waxaa laga rabaa inay waxaa isku tashato. Madaxweynahana wuu maqlaaya. Marka waxaa rabnaa inaan taasi waxaa bataatama la yeelin, sababtoo ah haddii Soomaalida hantida ay leedahay maanta laga qaato, waxaa waaye mustaqbalka dambe aayaha oo kuwa jiilka soo cusub iyagana waxaa waaye maxay heli doonaan? Sababtoo ah haddii maanta la qaato waxay heli doonaan ma jiri doonaan, sababtoo ah saas waay. Okay, mid horta waxaa waaye ilaa hadda waxaa waaye lama sheegin heshiiska, weli lama gaarin, soo ma? Heshiiska weli lama gaarin. Haddii heshiiska la gaari lahaa uu sheegi lahaa saamiga intaas intaas qaadan laheed, haddii uu dhihi lahaa waxbay ahaan laheed, laakiin weli saamiga lama sheegin. Laakiin madaxweynahana waxaan u sheegi lahaa isagana inuu waxaa waaye taasi uusan yeelin, sababtoo ah isaga waxaa waaye mustaqbalka Soomaaliya hadda weli burburkii kadib waxaa waaye dowlado fiican oo saas ma soo marin, laakiin waxaan rajaynayaa inuu waxaa waaye madaxweynahan uu noqdo waxaa waaye kii dalka uu horumarin lahaa, insha Allah, isagana saas rajaynaya.
Wallahi ni horta Soomaaliya haddii xoog wax looga qaadi karo mar hore xoog wax ugu qaadi lahaa. Itoobiyana dad oo dariskeen ee waayo ma guurayaan, annagana waxaan nahay dad dariskooda ah, inaan is ixtiraamno waa ku khasbannahay. Hadalka oo ka soo yeeray Abiy Axmedna waxaa ka leeyahay annaga Soomaaliyaan nahay, waana la yaqaanaa inuu baddeena usoo hanqal taago. Horta waxaas waxaa annaga aqbalayna ma ahan. Hadda waxaa u maleynayaa dhalinyarada dhan inay macnaha maarata maxay ahatood ay ku mashquulsan yihiin shaqooyinkooda iyo howshooda, laakiin haddii ay dhacday in waddanka lasoo hunguriyeeyo, waxaa imaanaysa in dadka dhan ay hubka ay qaataan ee ka hor imaadaan. Wallahi Somaliland hadda weli anaga waxaa aaminsannahay inay Soomaaliya ka mid yihiin, sababtoo ah weli ma la kala bixin. Ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, Somaliland iyo Soomaaliya Soomaaliya le waay. Somaliland waa magaca Soomaaliya waay soomahan. Marka waxaa rajaynaynaa annaga waddankeena waa mid, haddii oo gobollada waqooyi ama gobollada koonfur intaba ma soo hunguriye karna, waa iska celinayna anaga insha Allah. Waddankeenna waa u halgamaynaa, waxaa diyaar u nahay inaan waddankeena u halganno oo hadduu Ilaahay ka raali noqdo bad iyo berriba waddankeena inaan difaacnaa diyaar u nahay. Waxaa kaloo meeshaas ku daraa in Soomaali ee midoodo insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, cadowga dibadda hala iska dhiciyaniyo.
Khudbadii Abiy Axmed uu jeedinayay waa un kolleyba nin walba wuxuu baahidiisa uu ka hadlay. Ninkaas baahidiisa inay badta uu sheegay, dadkiisu inay cawaan yihiin oo sheegay tiro badanaya. Mar dhow kadib Soomaalidan maxaan ku idhahdaa aan iska warqabin inay qararamsa doonaan haddii aysan wax isla reebanin. Marka Etoobiya waxbaa lagu kala bedelan karaa. Imaaraadkaba deked waa la siiyo, waa maalgashtay. Haddii maalgashi uu ka rabo de wuxuu leeyahay hadda barnaamijyo badan oo ballan qaada oo Etoobiya maxaa lahay airline iyo isgaarsiinta Etoobiya qeybaan ku yeelanayna uu leeyahay. Waana loo baahan yahay xilliga cadiifadii iyo maxaan ku rahdaa iyo qabka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo laysku dhacayo waa laga gudbay. Waxaan isleeyahay marka kadib in loo jeesto inaan annaga teena mideenno, shuruuc diyaarsanno, waxyaaba badanaa ka horreeya. Laakiin Etoobiya in bad la siiyo ceeb ma laha, laakiin waxaa ceeba inaan annaga shuruuc iyo sharciyo na kala haga aanan lahayn.
Arrinka fiirsasho mudan inay tahay maxay ahaatay dowladda Soomaaliyana maanta midka joogo iyowna fiirin kursiga uu ku fadhiya, ha fiiriya dadka jeelka ka dambeeya. Etoobiya anaka maxay ahaatay xaduudaa naga dhexeeya, dhulay naga heestaan, dhulkaa nagala soo celaya, baddayaa loogu darinaan leeyahay.
Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa dad ku dhowaad 200 milyan oo qof oo gaarayo, haddana aan haysan wax bad ah. Cabdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.